Chance ay malaayiin dollar oo lacaga ku samayn lahaayeen, laakiin ay beeldareeyeen. Hadda siduu ugu soo laabtaana ay adag tahay. Saddexda gabdhood ee la kala dhaho Qalbi, Nimco Happy iyo Beenlow Barakalaawe, heesta ahayd ee maalmaha dhaweyd socotay gabadha qaaday, chance ay beeldareeyeen ayuu Shamuurey maanta haystaa. Haddii uu ka faa'iidaystana, malaayiin dollar oo lacag uu ku samayn karaya. Hadduu ka faa'iidaysan waayana, sida gabdhahaasoo kale uu shaati bacle TikTok ka noqon doona. Haddaba si uu chance-ka uga faa'iidaysto, ninkaa videogan u geeya ama hoostaba uga yeedha. Chance-ka saddexdan gabdhood ay beeldareeyeen baan marka hore idiin sheegaya. Beenlow Barakalawow, sidaad la wada socotaanba, heestaasi baryaha dhoweydba TikToka ayay gelgishay ama ay ruxday. Waxaa la heese tigna lasoo saaray, waxaa lasoo saaray muusigyo kale, international baa laga dhigay. Dad yoo fara badan oo caalamka ah bay sii gaadhaysay. Already way qaraxday, laakiin caalamka kale ayay sii gaadhaysay. Haddaba maxaa dhacay? Chance-ka ay gabadhani beeldaraysay muxuu yahay? Afrikaan haddii aynu nahay, waad wada ogsoon tihiin oo tan maba sugnaba inagii oo kii kaatiye la dhihi jiray baa ina dilay. Gabadhii heestii qarxaysay ee socotay ee Ilaahay ciyaal say wallaahi intuu uga nixiyey suuqa sii galaysay, copyright bay ku qabatayba. Ma dambaabi karayo oo 100% iyadaa ku qabatay ma dhihi karayo, maadaama heesaha Soomaaligu iyo fanaaniinta Soomaalidu ayna ahayn dad international ah. Dad kale ayaa copyright iskaga xidha mararka qaarkood, laakiin heestii copyright ayaa lagu xidhay, TikTokna waaba laga saaray gebi ahaanba. Maxaa dhacay haddaba? Dee dadkii already waa ay iloobeen oo heestii mar hadday meeshii ka baxday, waxay ahayd nidaamka ugu fiican ee gabadhu ay samayn karaysa waxay ahayd heestaa in lagu sii daayo suuqa, ay qaraxdo, kadibna gabadhu ay isla heestaas video usoo samayso iyadoon copyright la saarin, dadku si ay u sii gaadho. Laakiin already adhaxdaa laga jebiyey gabadha career-keedii soconayay. Taasi waa halkaa. Nimco Happy heesteedii isii nafta ahayd ee "Ana love you more than my life" iyo wax noocaas ahayd suuqay gashay, waad la wada socoteen. Nimco Happy haddaba walaashay waxaa looga baahnaa dhaqdhaqaaq inay samayso. Already way samayn weyday. Tigti yareeda loo saaray ee TikTok bay gabadhii maaragtay adiga, maasha Allah. Nimco Happy-na chance-ka way ka faa'iidaysan weyday. Qalbi gabadha la yidhahda walaashay, iyadana aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Iyada laftirkeedu chance ay haysatay, 9,000, dhowr iyo 10,000 baa live-keeda daawan jiray. Laga yaabaa inuu choice-keeda uu yahay, laakiin chance-kaan idiin sheegaya. Gabadhaasi haddii ay dadku markay ku cusbaayeen ee live-keeda ay aad u daawanayeen, haddii intay kaxayso Twitchka ay geyn lahayd amaba qaabab kale ay uga faa'iidaysan lahayd, milyaneerad bay maanta noqon lahayd. Taasna anaa xaqiiqo aha oo idiin sheegaya. Dunida hal mar baa lagu qaadaya, halkaa maree lagu qaaday waa inaad isku daydaa inaad isku hayso meeshaa kore ee lagugu hayo. Laakiin haddii aad already ku qanacdo meeshaas lagugu hayo, dadku already way kusii daynayaan. Laakiin waa inaad ka faa'iidaysataa chance-kaas. Shamuuri wiilka la yidhahdo waa nin hadda star aha oo social mediaha u kala xidhan yahay, nin aad iyo aad waqti xaadirkan loo wato weeyaan. Laakiin waa shuur Soomaali weligeed sidan uma wadan doonto. Marka chance-kan uu hadda haysta Shamuuray inuu ka faa'iidaysto ku dhiirigeliyo u sheega. Waxyaabaha uu kaga faa'iidaysan karaya waxaa ka mid ah keliyata isagoon ba isdhimin live-kan dhowr iyo tobanka kun ee qof ay daawanayso, dadka intuu kaxaysto inuu Twitch account uu furto. Twitchka daawashada ay dadku daawanayaan buu lacag malaayiina ku samaynaya ya. Marka yuuna ku qancin already daawashadan ay dadku daawanayaan iyo follow TikTok lagaa siiyey macno maaha. Soomaali haddii aan nahayna problem baa ina haysto. Already haddii aad caan noqoto, shaati bacloon baad weligaa iska ahaan ilaa oo adigu aad dhaqdhaqaaq samayso ood adigu wixii ka faa'iidaysato. Marka faradu fanlaa wax duugee, caanimo macno ay samaynaysaa maanta ma jirto. Dadkii oo dhan wada caan bay noqdeen, tanaa wax samaynayse. Shamuureyow, videogan haddaad daawanayso ka faa'iidayso. Kolood ganacsi yar furato, kolood akoonno kala furato, kolood Twitchka iyo akoonada lacagta lagu sameeyo. TikTok lacag ma taala, magac baa yaale. Kolood akoonadaa aad tagto, lacag ka samee chance-kanaad hadda haysato. Haddii kale intaad saa isaga fadhido, berri ka maalin intaad shaati bacla noqoto, ciyaalkii baa iga bilaabiila halkan lasoo fadhiiso.